Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Mudane Maxamed Baar Shire, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Mudane Maxamed Maxamuud Ciise Awowe, gudoomiyaha Maxkamadda Sare, xubnaha mudanayaasha Golaha Wakiilada, xubnaha Golaha Wasiirada, xubnaha Golaha Garsoorka, xubnaha Baarlamaanka Federaalka ee nagala jooga, gudoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqul insaanka, guddiga doorashooyinka, maamulka gobolka iyo degmada, isimada ee uu nagala joogo Islaan Ciise, culimada, hay-adaha caalamiga ah oo ay nagala joogaan UNSOM iyo UNDP, hay-adaha kale caalamiga, ururada bulshada rayidka ah, ciidamada qalabka sida, howlwadeennada Golaha Wakiilada, saxaafadda, dhammaan marti sharafta iyo dadweynaha warbaahinta nagala socda, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda furitaanka galfadhiga 54aad ee Golaha Wakiilada oo maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Juun halkaan inooga furmi doona, si waafaqsan qodobka 65aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 42aad ee xeer-hoosaadka Golaha Wakiilada. Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasabadda. Maanta waa maalin weyn, waana maalmaha ugu fadliga badan, maalmaha Allah xaggiisa loogu jecel yahay. Waxaan dhammaan ummadda Islaamka ugu hambalyeynayaa maalinta fadliga badan ee Carafa. Alle waxaan inooga baryaa inuu naga aqbalo acmaasha wanaagsan. Waxaan kaloo Allah inooga rajeynayaa inuu nabad iyo caafimaad qab inagu gaarsiiyo maalinta munaasabadda fadliga badan ee Ciidul Adxaa oo berri ku beegan. Inta aanan gelin hadal jeedinteyda, waxaan rabaa inaan halkan ka xuso una tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timi, Allah u naxariistay, marxuum ex xildhibaan Cali Axmed Maxamuud, oo intii labada fadhi u dhexaysay ku geeriyooday shil gaari 18-kii bisha May. Waxaan mar kale leeyahay Allah u naxariisto, qoyska, ehelka iyo dhammaanteenna samir ha inaga siiyo. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga duceeyo in Ilaahay caafiyo xildhibaan Cabdiqaadir Saaq Cali Guuleed oo isna ku dhaawacmay shilkaas, haddana la tacaalaya dhaawacyadii ka soo gaaray. Isagana waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Mudan madaxweyne, mudanayaal, galfadhiga 54aad ee Golaha Wakiiladu wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ay gutaan Golaha Wakiiladu, waxaana diiradda lagu saari doonaa waajibaadka goluhu u xilsaaran yahay, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeer dejinta, matalaadda dadweynaha iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda, si waafaqsan qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland. Baarlamaanka lixaad ee Golaha Wakiilada Puntland oo xafiiska hayay muddo kooban, iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo idmaday, waxa u qabsoomay muddada kooban howlo badan oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada matalaadda iyo kormeerka hay-adaha dowladda iyo kor u qaadista aqoonta baarlamaanka iyo howlwadeennada. Sidaas awgeed, maadaama aynu nahay wakiilada shacabka, waxaan halkan si kooban ugu soo gudbinayaa waxqabadkii Golaha Wakiilada muddadii koobnayd aan xafiiska joognay iyo qorshaha galfadhiga 54aad ee Golaha Wakiilada. Golaha, isagoo wakiilka dadweynaha Puntland, wuxuu doortay guddoonka Golaha Wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Si goluhu u guto waajibaadka loo idmaday, wuxuu dhisay guddiga joogtada ah iyo guddi hoosaadyada Golaha Wakiilada oo u xil saaran fududeynta howlaha golaha. Goluhu wuxuu ansixiyey miisaaniyadda kumeelgaarka ah ee dowladda Puntland oo ee bilaha Janaayo iyo Juun 2024. Goluhu wuxuu ansixiyey golaha xukuumadda cusub iyo barnaamijka xukuumadda cusub. Goluhu, isagoo ka duulaya waajibaadka kaga aadan matalaadda dadweynaha, wuxuu ka qayb qaatay xalinta khilaafaadyada beelaha, gaar ahaan khilaafkii beelaha walaalaha ee ka jiray deegaanka Sheerbi, kaasoo aan rajaynayno inuu si wanaagsan u dhammaaday, inta dhimanna aan rajaynayno inay guul ku dhammaato iyo nabad. Goluhu, isagoo ka duulaya cabashooyin ka soo gaaray dadweynaha, wuxuu guddi isku dhufa u saaray oo ka kooban xubnaha guddiga joogtada kormeerka iyo u howlgelidda hay-adaha cadaaladda iyo amniga si wax looga qabto cabashooyinka dadweynaha, taas oo talabixino iyo iswaraysiyo badan kadib laga jawaabay cabashooyin badan, lana toosiyey ku dhaqanka sharciga iyo nidaamka amniga iyo cadaaladda.
Goluhu isagoo ka duulaya istaraatiijiyadda dhiirigelinta dhallinyarada iyo horumarinteeda, waxa uu qayb ka qaatay guud ahaan dhiirigelinta dhallinyarada iyo ciyaaraha. Gaar ahaan wuxuu la wareegay kooxa ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee Puntland, kuwaas oo ku ciyaaray magaca golaha wakiilada horyaalkii dhowaan soo dhammaaday. Waxaan sii xoojin doonaa taageerada dhallinyarada iyo dhiirigelintooda. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha dowladda, shirkadaha waaweyn ee Puntland in la garab istaago dhallinyarada iyo ciyaaraha, lagana maaweeliyo in ay ku dhacaan waxyaabo badan oo dhibaato u keena dhallinyarada. Waxaan muddadii aan xafiiska joognay qiimeyn lagu sameeyey shaqada golaha wakiilada iyo shaqaalaha iyo habka uu dhisan yahay, iyadoo loo xilsaaray khuburo caalamiya iyo kuwo gudaha ah, kuwaasoo isku barbardhig ku sameeyey hanaanka shaqo ee golaha iyo qaar ka mid ah baarlamaanada kale ee caalamka. Waxayna soo jeediyeen talooyin iyo soo jeedin wax ku oola, kuwaasoo aan rabno inaan ku hirgelino muddo kooban oo 2da sano soo socotaa, haddii Eebe, si baarlamaanku u noqdo mid casri ah, tusaalena u noqon kara inuu si dhaba u matalo shacabka kana jawaabo baahiyahooda. Annagoo ka duulaynaa aragtida tayeynta baarlamaanka, maankana ku haynaa baarlamaanka lixaad inay cusub yihiin 88%, waxaa golaha u qabsoomay tababaro gudaha iyo kuwo dibadda ah oo la xiriira howlaha shaqo ee golaha, korna loogu qaaday aqoonta xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha wakiilada, taasoo dhammaantood ay ka faa'iidaysteen. Waxaana sii wadaynaa qorshahaas tayeynta iyo aqoon kororsiga ee golaha wakiilada, iyadoo xoogga lagu saarayo hanaanka xeerdejinta casriga ah, hanaanka korjoogtaynta iyo hanaanka la xisaabtanka hay'adaha. Si waafaqsan qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 16aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxaa xubno ka socda golaha wakiilada kormeer ku tageen qaybo ka mida gobollada iyo degmooyinka Puntland. Muhiimaddu ay leedahay kormeerku waa in dadweynaha la siiyo door muhiima, ayna waxna kala socdaan ugana qayb siday uga qayb ahaadaan dhammaan howlaha dalka, si sare loogu qaado wacyiga dadweynaha iyo si loo abuuro hanaanka isku xirnaansho ee u dhexeeya baarlamaanka iyo shacabweynaha. Sidoo kale waxaa la kormeeray hay'adaha kala duwan iyo ee heer gobol iyo heer degmo ee gobollada iyo degmooyinka Puntland, taas oo warbixin faahfaahin inta fadhigu socdo ay soo jeedin doonaan guddiyadu, golahana la wadaagi doono, iyadoo tala bixinta iyo toosintana la soo gudbin doono marka ay golaha ka dhammaato. Si kor loogu qaado bilicda golaha, waxaan dayactir, qurxin iyo qaabeyn lagu sameeyey inta badan xafiisyada iyo guud ahaan xarunta golaha wakiilada, si bulshada loo siiyo doorkeeda ka qaybgalka howlaha golaha. Waxaan heshiis wada shaqayn goluhu la saxiixday dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland, heshiiskaasoo faahfaahinaya qaabka wada shaqaynta, muhiimadiisuna ay tahay in dadweynuhu ka qayb galaan marka la samaynayo xeerarka iyo go'aamada hadhow saameynta ku yeelanaya, si ay ugu biiriyaan aragtidooda iyo talooyinkooda iyo khibradooda. Sidoo kale waxaan daafuray xafiiska xiriirka dadweynaha, kaas oo si toosa dadweynuhu ugu soo gudbin karaan wixii cabasho ah ama aragtiya oo ay rabaan inay gaarsiiyaan golaha wakiilada. Xafiisku wuxuu leeyahay nambar gaaban oo si bilaash ay dadweynuhu usoo wici karaan. Ka gol ahaanna waxaa naga go-an dhegaysiga iyo ka jawaabidda cabashooyinka iyo talooyinka dadweynaha. Si kastana waa xafiis u furan xilli kasta dadweynuhu inay la wadaagaan wixii xooga ay rabaan, taasoo goluhuna uu siin doono tixgelin gaara inuu la socdo waxyaabaha ka jira waddanka, kuna qiimeyn doono kuna qorsheyn doono ajendayaashiisa. Iyadoo laga duulayo xaqiijinta aragtida golo haybad leh oo macquula, waxaan xoogga saaray tan iyo markaan xafiiska nimi in goluhu helo dhismo ku habboon oo casri ah. Waxaan samaynay qiimeyn la xiriirta meesha ugu habboon ee laga dhisi karo xarunta cusub ee baarlamaanka. Waxaa kaloo la sameeyey naqshadii dhismaha oo casri ah. Waxaana noo qorshaysan, haddii Eebbe idmo, in dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan u hirgelino dhismo cusub oo la mida kuwa baarlamaanada caalamku shaqeeyaan, ayna u dhammaystirayeen wax kasta oo muhiim u ah shaqada baarlamaanka. Waxaa kaloo noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, in baarlamaanka ama golaha wakiiladu uu xafiisyo ka furto gobollada Puntland. Goluhu isagoo ka duulaya qodobka 59aad dastuurka, wuxuu samaystay qorshayaal iyo istaraatiijiyado ku aadan wada shaqaynta hay'adaha dowladda, taasoo goluhu kusoo bandhigay shirkii jihaynta xukuumadda oo ay ka wada qayb galeen dhammaan hay'adaha dowladda.
Arrintaasoo kor u qaadaysa wada shaqaynta golayaasha dowladda, isla markaana wax weyn ka taraysa adeega bulshada loo hayo iyo in kor u qaadista gudashada waajibaadka iyo xilalka loo idmo. Dhanka kale, guddiyada golaha iyagoo ka duulaya qorshaha iyo istaraatiijiyadda baarlamaanka lixaad waxay kulamo isbarasho la yeesheen wasaaradaha iyo hay'adaha kale ay bahwadaagta yihiin. Kulamadaasoo ka dhacay xarunta golaha wakiilada, ujeedkooduna uu yahay hay'ad kasta inay taqaan waxa laga doonayo, xeerarka u yaalla oo ay tahay inay ku shaqayso iyo waajibaadka ay leedahay. Mudan madaxweyne, mudanayaal, sidaa wada ogsoonnahay, dastuurka iyo xeerarka dalku waxayna farayaan inaan xaqiijino himilada Puntland oo ay saldhig u tahay in nidaamka xisbiyada badan dadweynaha iyo nidaamka xisbiyada badan la hirgeliyo, dadweynahana lagu celiyo talada si ay u doortaan madaxdooda. Haddaba anagoo taas ka duulan, waxaan bogaadinaynaa in lagu guulaystay in 33 degmo Puntland ay hadda leeyihiin golayaal degaan oo lasoo doortay. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada ay wadaan guddiga doorashooyinka ee BEC ee ah in la dhammaystiro saddexda degmo ee doorashooyinkooda ay dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa dadweynuhu inay doortaan dad iyaga matala una adeega heer degaan. Mudan madaxweyne, mudanayaal, amnigu waa tiirka koowaad ee nolosha. Sidaas awgeed waxaa laga maarmaana in shacab iyo dowladba laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa amniga iyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynuhu inay isgarab taagaan hay'adaha amniga. Waxaan bogaadinaynaa howlgalka ay hay'adaha amnigu ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, annagoo u rajaynaynaa in ay howlgalladaas ay noqdaan kuwo miro dhala oo bulshada ay ku nabadda aynu ku naaloonayno gaarsiiyo Ilaahay. Dhinaca kale, waayadan dambe waxaa dalka kusoo badanaya qulqulka dadka soo galootiga ee ka soo gelaya xuduudaha, arrintaasoo loo baahan yahay in hay'adaha shaqada kule ay xil weyn iska saaraan, waayo waxaan ogsoonahay dhibta amni darrada iyo caafimaad darrada ay keeni karaan. Arrintaas waxay u baahan tahay feejignaan dheeraada iyo in tala guud laga yeesho si aanay dalka dhibaato u gaarsiin. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, ajandaha fadhiga 54aad, qodobada ugu waaweyn ee hor yaalla fadhigan golaha wakiilada. Fadhigan golaha wakiilada waxaa muhiimad la siin doonaa dhegeysiga warbixinada guddiyada joogtada muddadii u dhexaysay labada galfadhi, dhegeysiga warbixinada guddiyada golaha ee kormeerada gobollada ka sameeyey iyo kulamadii ay la yeesheen mas'uuliyiinta iyo hay'adaha dowladda muddadii u dhexaysay labada galfadhi. Waxaa golahan iyadana looga doodi doonaa lagagana shaqayn doonaa miisaaniyadda dowladda ee bilaha Luuliyo iyo Disembar. Waxaa iyana golahan fadhigan horyaalla oo laga shaqayn doonaa xisaab xirka miisaaniyadeedka sanadka 2023. Waxaa laga shaqayn doonaa xasaanadsiinta mas'uuliyiinta u baahan xasaanadda golaha wakiilada. Waxaa laga shaqayn doonaa xeerarka ay soo gudbiso xukuumadda iyo xeerarka kale horyaalla. Sidoo kale golahu wuxuu aragtiyo iyo doodo ka yeelan doonaa waxyaabaha guud ee ku xeeran Puntland ee muhiimadda u leh xasiloonida, horumarka iyo dowladnimada Puntland. Gabagabadii, waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed looga baryayaa nabadgelyo iyo horumar. Dadka Puntlandna waxaan ku boorinayaa adkeynta nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirka. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaystiri doono ajandaha golaha wakiilada xoryaal iyo xilka iyo waajibaadka naloo idmaday, xilka iyo waajibaadka naloo idmadayna aan u gudan doono si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.